Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ansixiyey miisaaniyaddii dowladda ee sanadka soo socda, taas oo gaaraysa in ka badan 1 bilyan oo dollar. Waa tii ugu badnayd abid ee la ansixiyo, waxaana lacagtaasi inta badan ay ka imaan doontaa ama ay tahay deeq dibadda, taas oo ay bixinayaan hay-ado caalami ah. Miisaaniyaddan ayaa ah dhaqaalaha ay ku howlgeli doonaan hay-adaha dowladda, sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha baarlamaanka, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee qaranka. Waxaa qayb ka ah mushaaraadkan xubnaha baarlamaanka ee kala bar ka badan la kordhiyey, kan shaqaalaha rayidka ah iyo ciidanka. Haddaba sidee ayaa loogu qeybiyey miisaaniyaddan wasaaradaha xukuumadda federaalka? Wasaaradda maaliyadda ayaa noqonaysa tan ugu miisaaniyadda badan ee loo qoondeeyey dhaqaalaha ugu badan. Wasaaraddan ayaana waxaa loo qoondeeyey lacag ka badan 128 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas waa inta ay ku howlgelayso wasaaradda, waxaana ka baxsan lacagaha kale ee xafiisyada xisaabaadka, xafiiska adeega guud ee dowladda, agaasinka xarunta warbixinada iyo sidoo kale hay-adaha iibka iyo qandaraasyada. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaraddan waa wasaaradda labaad ee ugu miisaaniyadda weyn dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaraddan ayaana heshay lacag ka badan 78,387,000 oo dollar. 2 milyan oo ka mid ah lacagtaasi waxa ay ku baxaysaa gunnooyin iyo sidoo kale mushaar, halka 1 milyan oo kalena ay ku bixi doonto socdaal, shirar iyo sidoo kale kiro. Wasaaradda tamarta iyo biyaha waa wasaaradda saddexaad ee ugu qoondada badan wasaaradaha xukuumadda federaalka. Qoondada miisaaniyadeed ee wasaaraddan waxa ay gaaraysaa 63 milyan oo dollar. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Wasaaraddan oo qaabilsan arrimaha la xiriira dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale howlaha guud ayaa waxa ay ku shaqaynaysaa miisaaniyad ka badan 52 milyan oo dollar. Lacagta ku dhow 3da milyan waxa ay ku baxaysaa adeega iyo sidoo kale agabka wasaaradda, halka lacagta kale ee ku dhow halka milyan oo dollarna ay ku baxayso socdaalka iyo sidoo kale arrimaha shirarka. Wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar ee xukuumadda waxa ay kala yihiin shan wasaaradood. Waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxa ay miisaaniyaddoodu ay tahay 1 milyan oo dollar. Tan xigta waa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda oo loo qoondeeyey 1,150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa la mid ah wasaaradda bii'ada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo iyana loo qoondeeyey lacag ka yar 1.5 milyan dollar.